Kulan wacan daawadayaal meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Kobcii Islaamiyiinta Soomaaliya qeybtii 13aad. Intaynu isagoo faahfaahsan u gudagelin, waxaan daawadayaasha ka raali gelinayaa muddo 3 toddobaad ah oo aan lasoo dib dhacnay cillad farsamo oo jirta. Barnaamijka maanta waxaan ku eegaynaa aas-aaskii kooxdii Al-Itixaad. Ururka Al-Itixaad Al Islaam waxaa la aas-aasay sanadku markuu ah bishii Nofembar 1983-kii. Waxaa hogaamiye loo doortay Sheekh Cali Warsame Xasan, ku-xigeen waxaa noqday Sheekh Maxamuud Ciise. Aasaasida Al-Itixaad Al Islaam taariikhda waxaa saldhig u ahaa Aasaasidii Al-Itixaad Al Islaam waxaa saldhig u ahaa dacwadda diinta Islaamka iyo barashadeeda. Al-Itixaad Al Islaam waxay hiigsanayeen in la barbaariyo bulsho Islaam ah, taas oo ka samata baxda liidnimada iyo ducfiga lasoo daristay. Si taasi loo helo, waxay aaminsanaayeen in Soomaaliya la gaarsiiyo dowlad shareecada Islaamka wax ku xukunta. Waxaa kale oo manhaj u ahaa Al-Itixaad Al Islaam kitaabka iyo sunnaha, iyada oo la raacayo wadiiqada salafiga ah. Waxaa kaloo ay rumaysnaayeen in Islaamku yahay dowlad iyo diin. Si xubin looga noqdo xarakada Al-Itixaad Al Islaam, qof kasta waxa uu marayay nidaam kala horeeya, waxaana ugu horeeyay qofka mara wax loogu yeero hawaashim, oo ah halka bilowga lagu kala soocayo xubnaha inta aan loo qaadan ka mid noqoshada Al-Itixaad Al Islaam. Waxay marxaladani ahayd goobta lagu kala xulayo dadka ama shaandhaynta koowaad. Waxaa ku xiga marxaladda loogu yeero usra khaarajiya. Marxaladan ayaa ah goobta lagu kala naqshadaynayo si loo helo xubin buuxda oo Al-Itixaad Al Islaam ka mid ah. Qofka noqonaya xubin buuxda oo ka tirsan ururka ma ahayn mid si fudud loola mubaayacooday. Waxa uu ahaa qof ka dheragsan aadaafta Al-Itixaad Al Islaam, mayna dhicaynin in waxyaabo badan isaga khaldamaan. Ururkan Al-Itixaad Al Islaam waxay lahaayeen amiir ku-xigeenka golaha shuurada gobolada, shucbooyinka iyo usrooyinka gobolada. Golaha shuurada Al-Itixaad Al Islaam ayaa waxay ka koobnaayeen Sheekh Cali Warsame, Sheekh Maxamuud Ciise, Sheekh Cali Wajiis, Dhaktar Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Dhaktar Axmed Daahir Aweys, Sheekh Yuusuf Aadan Alqaadi, Sheekh Daahir Cabdi Ciid, Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha, Sheekh Cabdilaahi Makaawi, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Xasan Cali Calasow, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo iminka u xiran dowladda Soomaaliya falal la xiriira argagixisada, Sheekh Cabdilaahi Xaashi, Sheekh Cumar Cabdikhadiib, Sheekh Cabdulaahi Diiriye Abtidoon, Sheekh Maxamed Cabdi Daahir iyo culummo kale. Xubnaha Al-Itixaad waxaa gobol loo aqoonsan yahay kolka tiradoodu gaarto 360 xubnood oo mubaayacada laga qaaday. Xafiiska gobolada waxa uu ahaa goobta mideysa awoodda xarakadaasi mar ka jiri jirtay Soomaaliya. Aasaaskii Al-Itixaad Al Islaam kadib 1984-tii waxaa soo baxay guux ka imaanayay kooxihii midoobay. Qaar ayaa saluugay nidaamka wax u socdaan, kuwaas oo u badnaa xubno reer waqooyi ah oo iyagu istusay in awooddii xarakadan cusub ay liiqday xubno reer koonfureed ah. Inkastoo Sheekh Cali Warsame kasoo jeedo waqooyiga Soomaaliya, hogaamiyaha Al-Itixaad Al Islaam, waxaa ka mid ahaanshihiisa Al-Itixaad Al Islaam ka biyo diiday koox uu horjooge u ahaa Cabdiqaadir Xaaji Jaamac oo xubin muhiim ah ka ahaa dhaqdhaqaaqii waxdada, waxaana la safatay Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Axmed Ow Daahir, Ismaaciil Dheeg iyo Xasan Cabdisalaam. Dib ayayna uga soo noqdeen magacoodii hore ee waxdadaasi. Sheekh Yuusuf Cali Ceynte ayaa qaba kala guulanka Al-Itixaad Al Islaam in uu ka duwanaa sida loo fasiray. Waxa uu sheegay in dib u noqoshada qayb waxdada ahayd ay sabab u ahayday kolkii la midoobay in lagu soo heshiiyey caqiidada xarakada in ay noqoto salafi, itijaahuna Ikhwaan. Kolkii la midoobay ayay socon weyday. Sideetamaadkii dacwada ayaa xoog u socotay, mana aysan jirin siyaasad lagu dhex milayay. Goobaha ugu muhiimsan ee ay ka socotay waxaa ka mid ahaa masjidka Ceel Hindi oo salaada maqrib kadib laga akhrin jiray tafsiirka Qur-aanka, iyadoo uu masjidkaasi buux dhaafi jiray. Deetana waxaa caado u noqotay kolkuu masjidku buux dhaafo in ay hareerihiisa ka dhageystaan. Waxaa kaloo dacwadu ka socotay masjid ku yaalay bartamaha suuqa Bakaaraha, Lafaweyne, Danwadaagta iyo Shibis. Culimada muxaadarooyinka kasoo jeedin jiray waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulaahi Cali Xaashi, Sheekh Daahir Aw Cabdi.
Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cabdulaahi, Sheekh Maxamuud Ciise iyo Sheekh Maxamed Nuur Qawi. Al-Itixaad Al Islaam waxaa ku kaalmeynayay fidinta dacwadda dhalinyaro badan oo kasoo qalin jebisay jaamacadaha Sacuudiga, kuwaas oo sharaxaad ka bixinayay in dimuquraadiyadda, shuuciyadda iyo dhammaan dastuurka gacanku samayska aanay meel uga bannaanayn in lagu dhaqo dad Muslim ah. Aasaaska siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhammaan qaabka nolosha dadka Soomaalida ahi noqdo mid laga soo dheegtay kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha Rasuulka. Xarakaadkii Al-Itixaad Al Islaam oo mar ka jiri jiray gudaha Soomaaliya, barnaamijkeeda waxaa sal u ahaa fidinta dacwadda diinta Islaamka, waxaana la diriri jiray in hal qof war laga yeelo oo afkaartiisa ma diidin addoon loo noqdo. Waxa uu xoogga saaray in qofkii khaldama loo sheego khaladka si toos ah. Kacaanka Oktoobar waa dareensanaa koboca Islaamiyiinta xagjirka ah, sidaasi darteed ayaa waxa uu jeediyey qawaaniin cusub oo la doonayay in lagu xakameeyo dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta. Qoraal sir ahaa oo kasoo baxay xafiiska wasiirkii diinta iyo awqaafta Sheekh Xasan Cabdulaahi Faarax, cinwaankiisu ahaa go'aan ku saabsan akhrinta iyo kutubta diiniga ah. Warqadaasi oo ku astaysnayd oo ku taariikheysneyd 5-tii Agoosto 1985-kii ayaa qeexayay in aanu qofna masaajidyada ka akhrin karin tafsiirka Qur-aanka iyo casharada diiniga ah ruqsadda wasaaradda arrimaha diinta iyo garsoorka la'aanteed. Arrimahan oo dhan ayaana ahayd mid lagaga hortegayay baraaruga dacwadda. 1986-dii kacaanku waxa uu dareemayay in Islaamiyiinta si muuqata u xoogeysanayay, islamarkaana tallaabo adag ayaa uu qaaday. Waxaa la qabtay culimaa-udiin iyo hogaamiyaal ka tirsanaa ururkii la oran jiray Al-Itixaad Al Islaam. Xabsiyada ayaa la dhigay, kuwo kalena dalka ayay ka baxsadeen. Xubnaha la xirxiray waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo laga soo qabtay gurigiisa oo ku yaala Via Liberia ka hor salaada subaxnimo 5-tii Mey 1986-dii. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen oo ka waramayay qabqabashada waxa uu yidhi: Waxaa dhacday inuu askari dhaawacay Maxamed Cismaan Siidi kolkii la qabanayay, waxaana naloo kala qaybiyey xubnahayagii lasoo qabqabtay baarista xisbiga xarunta nabad sugidda gobolka Banaadir, Godka Jilacow iyo baarista guud ee ku taalay xaruntii Fiyaad. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen ayaana ka hadlay sida loola dhaqmay waqtigu uu xirnaa nabad sugidda Soomaaliya oo xilligaasi la oran jiray NSS ta. Waxaan ka warami karaa naftayda, jir ahaan waxba la ima yeelin, waan ogay wax dembi ah ma aanan gelin, kaliya su'aalaha iyo nin walba oo qol gaar ah ku xirnaa. Ragga aan aadka u xasuusto oo goobtaasi siyaabo kale ugu xiran maxbuus ahaan waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Daahir, Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Cabdicasiis Faarax, Cabdulaahi Cali Xaashi, Maxamed Faarax Akhi, Yuusuf Macalin Cabdi, Sheekh Xaashi Colhaaye iyo Shaafici Maxamed Axmed oo gadaal waqti dambe laga soo xiray. Sheekh Cali Warsame isaga oo ka sheekeynayay waraysi uu siiyey Somali Today ayaa waxa uu yidhi: Kolkii go'aanka qabqabashada lasoo saaray waxaan ku sugnaa magaalada Burco ee waqooyiga Soomaaliya. Waxaan helay digniin, habeen barkii ayaa gurigayga la tegay, waana la iga waayay. Bil ayaan ku dhuumanayay Hargeysa, kadibna waxaan galay Jabuuti. Safaaradda Sacuudiga ee Jabuuti ayaana dalkugal i siisay. Kolkaan u sheegay in aan dil ku xukumanahay Imaaraadka ayaan uga soo gudbay Sacuudiga oo 2 sannadood masaafuris aan ku joogay, kadibna Kenya ayaan u safray, ayaa uu yidhi. Bishii Abriil 1987-dii ayaa maxkamadda badbaadada la horkeenay xubnihii xabsiyada ku jiray, waxauna go'aankii noqday in lagu xukumo dil. Xubnaha wakhtigaasi dilka lagu xukumay waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Faarax, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isagu iminka howlo argagixiso ugu xiran dowladda Soomaaliya, Sheekh Nuur Baaruud Aweys, Maxamed Ibraahim Sheekh Xaashi Colhaaye, Maxamed Xuseen Faarax, Maxamed Cismaan Siidi, Yuusuf Cabdi iyo Shaafici Axmed. Maxkamadda badbaadada guddoomiye waxaa ka ahaa Maxamed Geele Yuusuf, waxauna kooxda dilka lagu xukumay u cuskaday qodobka 54aad iyo 12aad ee dastuurka Soomaaliya. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen ayaa lagu soo eedeeyey qodobka 54aad iyo 19aad oo ahaa haysasho qalab lid ku ah Qaranka waxaa dembi looga dhigay gurigiisa oo laga helay wargeyska Al-Muslimuun oo uu kasoo iibsaday Samatar Bookshop. Wargeyskaasi ayaa nin Soomaaliya waxa uu ku daabacay maqaal ka hadlayay dilkii wadaadada ee 1975-kii, waxaana Sheekh Cabdirasaaq Xuseen lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Waxaa kale oo midkiiba 5 sano lagu xukumay Sheekh Maxamuud Habarwaa, Cumar iyo Axmed, waxaana la sii daayay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Qaadi iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Qaadi oo ahaa laba wiil oo walaalo ah, iyo Maxamed Xuseen Gaalkacyo. Culeysyo kaga yimiday dowladii kacaanka gudaha iyo dibadda, gaar ahaan Sacuudiga, ayaa bishii May 1989-kii xukuumadda kusii daysay xukunkii dilka ahaa ee lagu xukumay wadaadada, si sharuud la-aan ahna kusii daysay dhammaantood. Sheekh Cali Warsame ayaana ka waramay xaaladda Al-Itixaad Al Islaam muddadii xubno badani xabsiga ku jireen. Sheekh Cali Warsame ayaa ka waramay xaaladda ururkii la oran jiray Al-Itixaad Al Islaam muddadii xubno badani xabsiga ku jireen, qaarna masaafuris dibadda ugu maqnaayeen. Waraysi uu siiyey Somali Today waxa uu ku xaqiijiyey in howlaha Al-Itixaad Al Islaam si habsami leh waqtigaasi gudaha iyo dibadda uga socdeen, waxauna carabka ku adkeeyey in ku-xigeenkiisa Sheekh Cabdiraxmaan Makaawi si hagaagsan uu howsha usii waday. Waxa uu kaloo intaasi ku laray in waqtigii lasoo sii daayay wadaadadaasi howlihii Al-Itixaad Al Islaam ay labalixaadsadeen, waxauna tilmaamay in ay aada u howlgaleen Sheekh Cabdicasiis Faarax iyo Cabdiraxmaan Barre. Waxaa dalka dib ugu soo noqday xubnihii Al-Itixaad Al Islaam ee dibadda u baxsaday, waxayna isugu yimaadeen kulan lagu cusbooneysiinayo hogaanka Al-Itixaad Al Islaam. Hogaankooda cusub waxaa madax looga dhigay hogaamiyihii hore uu ahaa xilkaasi Sheekh Cali Warsame, ku-xigeenna waxaa loo doortay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isagu u xiran iminka falal argagixiso. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qaybtii 13aad ee kobcii Islaamiyiinta Soomaaliya. Fadlan la soco qeybaha dambe.